Aynan sii gumaysan maamulka Hargeysa, haddaanan xurayn dhul Dhulbahante, haddaanan maanta waxaan noqon doonaa mid berrito la fadhiisto. Sida aan dhul Abgaal uga fikirayo ayaa dhul Dhulbahantana uga fikiri doonaa. Haygu beer xusan Irir Samaale, cadow aan adiga ahayn ma qabo. Adaa Shabaab ii keenay, waxba haygu beer la hawsan Irir Samaale. Balaayaan Hargeysa igaga imaan, wallaahi iguma dhicin. War balaaye aan Hargeysa igaga imaan weligay iguma dhicin. Anaad been ii sheegaysaa? Nin wax bartay baan ahay aniga. Waryaa, waryaa, anigu nin wax bartay baan ahay. Nin aad been u sheegi karta ma. Shabaab Hargeysuu ka yimaadaan, dhammaan hogaamiyaasha Shabaab Hargeysay ka yimaadaan, qaraxyada Hargeysa laga abaabulaa, lacagta meeshay ka timaado waa taa. Aniga ma ihid jaahilka aad beenta u sheegi kartaa.
War ilay afna walba waa hadlaa. War adigu intaad leedahay Sool baan xoreynaya iyo Somaliland baan ka hadlayaa baad Xaradheere ka hadashay. Walaalkayow, xanuun baad qabtaa. Nacallaa aabbaha iyo hooyada iyo inugubidka ku dhalay ku yaale. Adigu isdaawo horta, markaa iga soo jawaab. Markaa isdaawatid dagaankaaga ka hadla. Nacallaa aabbaha ku yaale.
In madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Muhiimadda ugu weyn ay tahay qabashada Xaradheere oo ah meesha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay ka joogaan Mudug. Ciidanka xoogga dalka inay gaaraan degmadan maalmaha soo socda.
Dhilifow, maalinba meeshu fiisku kaa galo aad ka helaysid baa risaaqad horta ka dhigatay. Nacallaa aabbaha ku yaal. Cabdullaahi Balwaanow, ilaa 17-kii baan ku arkayay adoo farmaasi guskiiyo xiniyaa ku dhigay. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Haddana Somaliland baad ka hadlay. War Xaradheere maana taa ahayn hadda lee hala xoreeyo. Haddana nimankii ku haystay baa iyagii islaayay. Ka war degaankaagii baa isku laayay. Nacallaa hooyadaa ku
Dagaalamayaal ka watirsan ururka Al-Shabaab ayaa si weyn looga dareemayaa inta u dhaxaysa degmada Xarardheere iyo deegaanka Dabagale ee koonfurta gobolka Mudug. Xiisadan dagaale u dhaxaysa xubnaha ka watirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa imaatay kadib markii galinka dambe ee shalay ay tiro dhowr jeer xubnaha kooxaas ka watirsan ay ku dagaalameen tuulooyin ku agdhow deegaanka Dabagale ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in xubno tirabeela ay saakaas ku hor fadhiyaan deegaan lagu magacaabo Alyaale, kaasuu ku yaala meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Dabagale ee koonfurta gobolka Mudug.